Caawa waxaan idiin wadaa wariyihii ugu horeeyay ee lugtiisa ku imaanaya xafiiska Durdur Media. Waxaa bilowda liiska wariyayaasha iska soo saaraya, liiska wariyayaasha taalantigale. Wadada Maka Almukarama ayuu socdaa, kabihiisa caadi maahan. Haye haye, wuu socdaa Shaacir Sheekeeye, wariyaha ugu shidan, wariyaha codkiisa ku jooga magaalada Muqdisho. Muuqaalka like saar oo saaxiibadada gaarsii. Timihiisa caadi ma ahan, waa ay locanaya. Daawadayaal, haddii aad daawanaysa habeenka kan caawa, wariyahan waa wariyihii ugu horeeyay ee doonaya hibadiisa iyo taalantigiisa inuu kusoo bandhigo Durdur Media, sidoo kalena soo buuxiyey sharuudihii. Iminka waa kan, wadada Maka Almukarama ayuu taagan yahay. Haye, joogdheeraha reer Muqdisho. Haye, geesaha ayuu eegaya, shacabkiisa ayuu salaamayaa, aad ayuu u dhoola cadaynayaa, caadi maahan. Haye haye haye, isteelka ayuu nagu dilayaa. Markan waa kan, waa uu soconayaa, caadi maahan. Haye haye, Shaacir Sheekeeye, adimaa saa noo galooyo, wiilka ugu quruxda badan le magaalada Muqdisho. Wadada ayuu soo goynaya, waa ka, waa uu socdaa wadada magaalada Muqdisho, gaar ahaan Maka Almukarama. Aad ayuu ugu jaakeenayaa wiilkan, waa wariye caan ah. Haye haye, wuu socdaa. Haye haye, markan wuu soconayaa, caadi maahan. Joogdheeraha geesaha ayuu eegayaa, wuxuu ka fikirayaa kubiiristiisa xafiiska Durdur Media, kaasi uu doonaya hibadiisa iyo taalantigiisa mucjisada leh inuu kusoo bandhigo. Markan geesaha ayuu eegayaa, timihiisa ayay ruxaysaa dabeesha sida aad u arkaysaan. Joogdheerihii waa uu taagan yahay, waa uu taagnaa la'yahay. Haye haye, geesaha ayuu eegayaa, hadda ayuu laab ka soo galayaa. Wuu socdaa, wuu socdaa Shaacir Sheekeeye, xafiiska ayuu u soconayaa. Like saar oo share garay. Haye, waa kan, jaranjarada ayuu soo korayaa, caadi ma aan. Xitaa wuxuu leeyahay wiishka ma sugi karo, taalantiga ayaa ileh, tag xafiiska Durdur Media ayuu leeyahay. Waryahan caanka ee Shaacir Sheekeeye caawa caadi ma ahan, sheekada waa dhiindhiin. Hadda ayuu albaabka ka soo galay. Like saar oo share garay.
Soo gali karaa.
Daawada muuqaalkan like saar. Waxaa ila jooga wariyihii ugu horeeyey ee kooxda caanbixiska ku soo biiray, isla markaana hal abuur cusub la yimid, wariyihii ugu timaha dheeraa, wariyihii ugu codka macaana, wariyihii codkiisa ku joogay magaalada Muqdisho, Master Shaaciye. Soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiibada dhammaan Durdur Media, waa salaama si gaar ah Catooshare.
Waana waaluusa.
Waa ka marka.
Caadi matiid.
Aad iyo aad.
Adimaa saa noo galo.
Anaa saan idin.
Waa gar.
Waa ka marka saaxiibada salaama. Salaan kadib, waxaa sharaf iya mataqaanaa Inaan kula sheekaysto, aan meel kula fadhiisto, aan kasoo muuqdo xataa Durdur Media.
Si fiican. Dadka qaar caawa waxaa laga yaabaa Shaaciya wuu waashtay in la dhaho.
Dadka ku waajinayo waxaan leeyahay dib aa isugu laabto.
Waa gar.
Dadku waa laba qof, kan baadiye ka imaaday, magaala ka imaaday, oo aan fahamsanayn wax social media la dhaho. Qofkaas agtiisa waa ka waalana.
Waa gartay.
Laakiin kii Muqdisho ku dhashay xaaladdaa markuu arko wuxuu leeyahay no, keep going.
Caawa hal abuur cusub waa soo bandhigtaa adigoo wadada shidanaysa ku arkaa.
Aad iyo aad.
Jack.
Horta, markaa shaqada idaacadda ka soo baxay, Waxaa u soo baxay inaa markaad eegto aan ka mid noqdo saaxiibada laga daawado Durdur Media.
Waa gartay. Si fiican.
Dhammaan horta waxaa lagu bartay awal Durdur Media waxaa lagu bartay dhalinyaro oo markaad eegto kusoo hana qaado oo kusoo kala kacda.
Waa gartay.
Laakiin looguma barin in weriye uu imaado Durdur Media.
Wariyihii ugu horeeyaa ta.
Oo Durdur Media.
Caawa waa la isweydiinayaa.
Waa ka marka.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhaktarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara, qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Kasoo muuqda.
Waa gartay.
Oo kasoo muuqda.
Oo ka soo muuqda.
Kasoo muuqda waaye. Sharafeen intaana Durdur Media kasoo muuqdo. Muuqaalkan keliyana maku ekaan doono, muuqaalo badanaa ka.
Marka kawaa caa wadatay caadi ma yihiin. Caawana xafiiskaa joogtaa, kaba waali ah adoo wadata arkay.
Aad iyo aad. Kabahan horta isku mid ma ahan kabayaasha kale la xirto.
Style iyo labis waa taqaana.
Waa ka waxaa waaye haddaa maqli jirtay, waa igu dishay haddaa maqli jirtay.
Waa yar.
Maantay ku haysataa Catoosh. Marka kabaha meel qaaraa jirto oo markaad eegto kabayaal u eg way jiri karaan, laakiin kabahan meel gooni oo lagu gadaa jirto aan kasoo gatay. Intii fahansan waxaa waaye qaybta committee-ga loogu sheegaa.
Ama wariyaan waa qof caan ah, isla markaana doonaya talentigiisa yaal abuurkiisa inuu soo bandhigo. Waxaa laga yaabaa timaha sidaan ah beri iyagoo madow inaa aragtid, beri dambe iyagoo cad inaa aragtid, iyagoo jaale eh xitaa inaa aragtid.
Waa macquul.
Kalar walbo inuu ka dhigo.
Istaagin macnaha. Waa istaagin.
Hadda colorkee wa?
Hadda colorkan waxaa waaye dadku waxay u yaqaanaan buni u yaqaanaan.
Buniyay u yaqaanaan. Fardhi malaast.
Fardhi malaast waa taasaa.
Ku celi mar kale.
Waa kaas.
Caadi maaha, wuuna waalayaa wariyahan. Hal abuuraad leedahay, maxaa kugu dhaliy inaad xafiiska Durdur Media imaad?
Horta waxay u dhali, horta dhammaan saaxiibada waxaa salaama Shaaciyo taqaano.
Waxaa gar.
Intaa aqoon barasho wanaagsan aan leeyahay. Waxay ugu dhali waxay tahay in ay imaado xafiiska Durdur Media, hibadeeda fanka iyo hibadeeda hal abuurka maanta wax la imaan karo ayaa guriga ka seexan waayey.
Waa gar.
Habeen kasta waxaa laleeyahay kac oo fadhiga ka kac oo Durdur Media aad kac. Kac Shaaciyaa laleeyahay.
Waa gar.
Inaan kaco oo aan kor u kaco aan Durdur Media imaadane hurdadii baa iga keentay macnaha.
Waa gar.
Anigoo jiifa waxaa markaad joogto hal abuur waxaa igu soo dhacay kal ilaaba.
Si fiican.
War hadduu Catoosh agtaada farin lahaa, mar hore uu kala kici lahaa macnaha. Mar hore uu kala kici lahaa, hawada geli lahaa.
Waa gar.
Marka sidaas ay ugu dhalisay. Sharafeen ii tahay inaan kasoo muuqdo Durdur Media. Waxaa jiri doonta xitaa muuqaalo kale oo hal abuur qurux badan aan la imaan doono Durdur Media.
Idaacaddu waa ka shaqaynaysay, maxaa kugu qosol badnaa?
Waxaa igu qosolka badnaa maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo waxaa soo raacnay asxaabta shaqaalaha idaacadda.
Waa gar.
Maalintii markii lasoo baxo waxaa jirta galgalab in shaax lasoo aado. Markaa shaaxa soo aadno, mar walba waxaa samayn jirna marka dhallinyaradeena mid ka mid ah wuxuu intuu tago meel oo maqaayadaha wax lagu gado, doorashooyinka kale inuu tago, wuxuu dhihi jiray doorasho soo geli jiray, uu soo laaban jiray.
Waa gar.
Maalin maalmaha ka mid ah wareegtada waxay ku imaaday markii yaraa saaxiibanayna ku imaaday. Nabadaada marka adiga waa maanta maalintaadi waaye. Waa baxnay meesha. Markuu tagay doorashadii, wuxuu u jeedaa inay meesha doorasho saaran tahay. Wuxuu arkayaa indhihiisa ay markhaati ka yihiin in doorasho kala kacsan ay
Caadi maaha, waa nawaalaysa.
Way kala kacsan tahay.
Waa fadhila ah.
Aad iyo aad. Doorashadii marka ninkan wuu arkay, markaas wuxuu dhahay: "Mas-uul, waa ku salaam, waa kaa qaaday." Doorashadii indhihiisu ugu jeedayaa.
Waa gar.
Doorasho maa taalo, doorasho maa taalo, wuu u jeedaa macnaha isaan lahayn macnaha anfaasida inuu kala kiciyana uu rabaa.
Waa gar.
Doorasho maa taalo dhahay. Sikadiisa waxaa loo dhahaa ma taalo. Wuxuu dhahaa marka maqaayadaas adaa iskale, nabad macnaha.
Waa gar.
Tayda waa ibr, waa mooho maqaayadeyda oo ilaa inaa imaada doorasho ka waayey, taadu waa marka gal marka.
Waa gar.
Adaas ay ugu quruxda badneed oo iguna qosolka badneed.
Ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaa leeyahay horta waa mahadsantihiin.
Durdur Media kaa daawanaya.
Aad iyo aad saaxiibada waa mahadsantihiin aan leeyahay. Commentiga ha lagu soo xariiqo Shaaci sharxay.
Shaaciye sharxaaya, asxaawi hala soo dhaweeyo. Midda kaleento waxaa rabnaa aljamaahiir Catooshare iyo sidoo kale aljamaahiir Durdur Media, aljamaahiir Soomaali, aljamaahiir Aljamaahiir alcaalam in loo istaago oo la soo dhaweeyo, la kala kiciyo muuqaalkan, like badan la saaro, saaxiibo badan la gaarsiiyo.
Shaaciye.
Wariya Shaaciye waa wariyihii ugu horeeyey ee shuruudaha soo buuxiyey, islamarkaana liiska talentiga soo galay. Haddii aad wariyo tahay, caawa laga bilaabo liiska wuu furan yahay, yaa lagaa buuxinay.
Liiskaas dad badan baa iska soo diiwaangeliyo. Waan ogahay.
Oo talent leh.
Oo talent leh.
Durdur Media way kuu baahan tahay haddii aad talent leedahay.
Aad iyo aad.
Kaamirada adiga ayay ku ogaarsanaysaa.
Kaamirada adiga ayay ku fiirinaysaa. Inaad kaamirada imaado aad hadasho ee suurtagelinaysa.
Ana xasin.
Kala kacdo dee. Kala kacdo.
Caadi maahan. Waa Shaaciye, wariye Shaaciye.
Aad iyo aad.
Sharxaaya iyo saaxiibkiin Catooshare, cameraman Maxamed Amiin, farsamada iyo Gaduudo. Wariyihii ugu horeeyey ee timihii $8,000 ku beerto waaye.
Kaasa.
Hala soo dhaweeye caaw. Macadka barashada luuqadda Ingilishka Universal Language Academy waa macad kuu fududeynaya barashada luuqadda Ingilishka hab online ah adiga oo gurigaada joogo. Waxaa ka faa'iideysan kara dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya barashada luuqadda Ingilishka. Hab Zoom ah ayaad ku baran kartaa. Sidoo kale macadka ayaa waxaa ka howlgala macalimiin ajaanib ah, waxayna la mid tahay adiga oo fasalka joogo kale. Haddii aad doonayso in aad ka mid noqoto ardaydan faraxsan, waxaad iska diiwaangeli kartaa macadka Universal Language Academy oo kuu fududaynaya fursadan. Waxaad la xiriiri kartaa WhatsApp lamber ama taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Ka mid noqo ardayda iska diiwaangelis.